Iyadoo guud ahaan maanta caalamka si weyn looga xusay maalinta xuska Aidiska ee 1da Disembar, ayaa volunteerka Bisha Cas ee Buuhoodle waxay maanta ku qabteen xaruntooda munaasabad lagu xusay maalinta 1da Aidiska. Waxaana sidoo kale volunteerka Bisha Cas ay soo bandhigeen tababar dhinaca gargaarka degdega ay qaateen volunteerka Bisha Cas ee Buuhoodle. Gabagabadii halka waxaa ka hadlay gudoomiyaha Bisha Cas ee Buuhoodle oo warbixin ka bixiyey khatarta oo faahfaahin ka bixiyey sababaha loo qaado fayraska HIV AIDS, islamarkaana bulshada gobolka Cayn uga digay inay ka digtoonaadaan.
Waxyaabaha waxaa loo yaqaana HIV viruska oo muddo fara badan dadku ay walwal ku hayay, inaanu ka wacyigelino dhalinyarada halkanna lagu wacyigeliyey inay dadka ka wacyigeliyaan cudurkaasi oo ah cudur dilaa ah, arxan laawo ah. Barnaamijka maanta oo ah maalintii iriska adduunka la xusayo ayaanu ka qayb nahay anaguna xuska maalinta adduunka.
Maxaad u malaynaysaa, maxay tahay, maadaama aad Bisha Cas madax u tahay gobolka Cayn, waxyaabaha lagu kala qaado aidiska ee dadka aad uga digaysaan maanta ee aad ka wacyigelinaysaan, Cabdisaaqo, maxay tahay? Maxaa keena waxyaabaha lagu qaado?
Waxyaabaha aan ka wacyigelinayna waxaa weeye inta badan dhiig dhiig taabtay oo sida wax ka bilaaba sinada oo kale. Qof islaamana de hadda sina waaba laga mamnuucay, qof islaam inuu sina ka fogaado weeye. Waxyaabaha maqaska iyo sakiinta iyo dhiig keeni karo, dhiig kale inuu kuu taabto keeni karana waa in laga digtoonaadaa. Laguma kala qaado waxa wada cunista iyo waxa wada cabista, waxaa lagu kala qaada dhiig dhiig taabtay ama dhiig qoyan dhiig jirkaaga taabtay. In laga dadaalo taas un baana muhiima. Bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa in Ilaahay subxana wa tacala abuurta ay ka baqaan, iskana ilaaliyaan wixii xumaana ama goboldhaaf ama sina ah. Qofka qabana ay la macaamilaan oo aan la takoorin, lana soo dhaweeyo, waxna loo qabto.
Good. Okay, su-aasha kale aan kuweydiinaya waxay tahay, dhowaantan volunteerkana Bisha Cas ee Buuhoodle deegaanka gobolka Cayn iyo deegaana ku horeysan waxaad ka qaybiseen raashin. Xaguu ka yimi? Yaas ku deeqay? Intees ayuu ahaa? Intees gaarsiiseen?
Raashinkaas raashin aada culus buu ahaa, kumayaal ama la odhan karo waa 3 ama 4 kun oo kintaal uu ka badnaa. Hay'adda SRC baa bixisay oo caawisa ururka Bisha Cas ama la shaqaysa. Waxaanu ka bixinay hagoogana meegaga inay soo joogto. Waxaanu odhan karnaa waxaanu ka gaarnay guul la taaban karo, si sharaf leh oo qurux badan bay noogu dhamaatay. Dadweynahana xilka aanu haynay ama wixii aanu haynay oo mutadawacnimada ah waanu tusnay ama volunteernimada ahayd. Waxaan odhan karaa waxaa ku ammaana dhalinyarada volunteer halkan fadhida.
Dhinaca kale, waxqabadkiina deegaanka, ama intii colaado dhacaan ha ahaadeen ama intii ka horeysay ha ahaadeen, maxaad idiin horumar aad gaadhay maafiyada la taaban kara, Cabdisaaqow?
Waxyaabaha ugu badan oo horumarka aanu gaadhnay waa yaryihiin, sababta waxaa keenay abaaraha dhulkan ka soo noqnoqda, cudurrada soo noqnoqda. Waanu ka qayb qaadanaa biyo dhaamistii oo kale, waanu hadda waanu ku jirnay caafimaadka qayb baanu ka nahay. Dhalinyarada volunteerga xataa masaajidada la shaqeeyaan. Waxyaabaha keenay wixii waxaa noo deegaanka wax ka qaban lahaa oo aan iman karin oo
Kadib haddii aan usoo noqdo su-aashii maalinta aidiska, aidisku waa xanuun, waa cudur virus aada u dhib badan.
Maalinta
Waxaanu lahaa odhan lahaa dadku aada ha uga digtoonaadeen xanuunkaa, waa xanuun aada iyo aada u khatara. Haddii aan maxaan ku hadaa fariin aan maxaanku u diro, waxaan odhan lahaa aidis waa wax dunida ciilo doc kastaba u faafo, kala didiye aadmige, iska jira dadweynow cudurkaa dilaaga.